Waxaa la rabaa haddaad dhimatana shahaadaad helaysaa, haddii kaletana ashar iyo guul iyo khaniimaad la soo laabanaysaan. Maxay idin cayrsanay oo cararaysaan? Sidee bay idinkaga sabar badnaan karaan oo idinkaga adkaysan badnaan karaan ayagoo aan xaq ku taagnayn, idinkoo xaq ku taagan, ayagoo aan dad haysanoo cid garab taagan aan la arkin, idinkoo Soomaaliya oo dhan ay idin garab taagan tahay? Sidee bay idin oga baqan kadhaan idinkoo ayagoo ay dulmigiinna usoo tafaxayteenoo dadkiinnii iyo dalkiinni iyo duun iyo dowladnimadiinni ay idinku haystaan, idinkoo waxa ka haystaan aan la arkin, sidee uga baqataan? Xaggee u laabanayna? Dalkanagu maantay inuu guulaysto oo cadowga laga saaro iyo inuu burburo wax u dhexeeya miyaa jira? Waa maya, soo ma? Waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa la rabaa inaad ku talageshid halis inaan taagannahay dalkayagu nimanka intay joogaan oo laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dad waxaa jira markii wax yar dhacaanba dadka mas-uuliyiinta xagta, dadka maantay qofka wax ka sheega madaxda dalka, waxaan dhihi karnaa waa munaafiqiin, ma ahan muwaadin Soomaaliyeed. Qof maantay dalkiisiyo halis ku jira ee la rabo inuu badbaadiyo oo ciidankiisa uu garab istaago, qofka raba inuu mucaarad caadiya iska dhigo oo uu dabandaabiyeeyo oo wax ka sheego, qofkaas Soomaali maaha. Ilaahay diinkiisana ooma qiraysna, dadkaana ma jecla, dowladnimadeena ma rabo, wax horumar oo dadkan rabitaan uu dalkan u hayaana ma jiraan. Munaafiqiinta lagu yaqaana marka ay soo gaara ciidanka iyo ay wax soo gaaraan inay ku jeesjeesaan lagu yaqaano. Qofka maantay waxaa la rabaa qof kasta oo muslima, qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee muwaadin ahee dalkan dowladnimadiisa iyo diinkiisa iyo dadkiisa u naxaya inuu dagaalka garab istaago. Naasixna ma ahan qofka dacaayo meesha inta loo soo fadhiistay dhahaya dagaalka madaxweyne xaq daacadka ma ahan, asagaa xagga hagranaya fulaan. Inta mas-uuliyiinta oo dhan dee way igu cadfan yihiin oo qof gaara ma ahan taargetkaygu, laakiin inta madaxda dalka qofka maanta dacaayadaynaya oo inaysan dagaalka daacad ka ahayn ama aysan sax ahayn sheegaya, qofkaasi dan kaluu leeyahay. Soomaaliduna waxaa la rabaa inay diiwaanka taariikhda maanta ay waxgeliso ee war caadiya aan laga dhigin iyo mucaaradadii la arki jirade loogu talagalo qof diinka toogtay, dalkaana godob ka dhigay ee dembile ah. Qofka naasixa maantay waa inuu sheegaa waxa khaldan, waa in si tartiiba intuu madaxda u tago oo wax la saxa oo wuxuu ku tabantaabi karo uu ku tabantaaba oo uu furinta soo istaaga. Laakiin mucaarada bannaanka laga dacaayadinayo dhabarjabkanaga waayo, waa khawaarijta in la garab siinayo. Walaalayaalow, dad badan oo u soo qasday meelo badan idinkaga yimid ayaa maanta taagan oo raba inay idin dhiiri geliyaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno oo aan ismaqalno. Waxaa la rabaa kala dambayntu awoodda ugu badan iyo alla ka cabsiga oo cadowga lagu jabiya waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ah oo markaa koox cadow ah aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada, Ilaahay uu leeyahay, ha baqinina, idinkoo og cadowga aada ka saara meesha, ha ka soo laabanina, ha baqinina, ku sugnaada niyadii aa meesha la tagteen iyo dagaalka cadowga. Ilaahayna in badan xusa. Cadow markaa hor taagan tahay inaad Ilaahay baraysid, Ilahay inuu guusha ku siiyo, cadowga uu u jebiyo ayaa baa la rabaa. Maalin dhexo aan meel joognay, ninbaa anoo ducaysanaya arkay oo ciidankii u ducaynaya, xabaddu ku socotay, wixiisina kole waadku waafaqay. Ilaahay baryaysaa uu war waa sunnatul ambiyaa in Ilaahay la baryo cadowga. Nabigeennaga calayhi salaatu wasalaam oo cid ka geesisan aysan jirin, Ilaahay maradaa ka dhici jiray intay go'aysaa dhulka ku dhici jiray suu Ilaahay u baryayo. Waxaa la rabaa Ilaahay baryihiisa. Ilaahay baana dhahay: wadkurullaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa. Ilahay dikrigiisu haddaad dhimato waxa la rabaa inuu asaga kugu dambeeyo carabkaaga, cadowgana Ilaahay u jabiyo. Fahbutuu wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun wadiicu llaha warasuulahu, Ilahay rasuulka adeeca. Ayaddan ku soconaya, Ilahay iyo rasuul amarkooda inaad qaadataan baa laydinka rabaa. Walaa tanaasacuu, ha murminino, ha isqaqabsanina. Haddaa ciidanku isqabsado, saraakiisha isqabsadaan, oo khilaaf u yimaado, dhibaata dhacaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, marka haddaad isqaqabsataan waa wiiqmaysaan, aada wiiqantaanoo waa fashalmaysid. Watadhaba riixukum, nuxurkiina iyo awooddiinana way tegaysaa. Wax allaala waxaad u haysataan mar haddaadan isku qalbi ahayn wax ka soconaya male. Inaad isku qalbi tihiin, nin waliba ninka kaleeto kula fadiriiro amarkana ka aayatin waa aayadda somaha wax akrinayna sidii Ilahay amarkiisa inuu yahay inaa u qaadataan kala dambaynta iyo amarka ee aadna gumaysi u arkin. Marka wax lagu fara ayaa la rabaa. Kala dambayntu idinka sharaf iyo wanaag idin tahay. Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ilahay wuxuu leeyahay sabra.